Marti sharafka halkan isugu yimid, anigoo ku bilaabayo gabdhaha walaalaha ee baarlamaanka igula jiro, Honorable Suleqa Harun, nominated MP from the UDM party oo Mandera ka soo gashay, walaashay Amina Udgoon Siyaad, Women Rep for Garissa County, odayaasheenna sharafta leh, peace elders, mas-uuliyiinta dowladda, representatives of the security committee of this sub-county, hay-adaha ka soo shaqeeya xafladani sharafta badan iyo quruxda badan oy ka mid ku bahoobay Daris Wanaag, dhammaan dadka halkan isugu yimid, dadweynaha Diif, qof walba waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo mansabka uu halkan ku fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Anigoon hilmaamaynin MCA-geenna walaalkay Maxamed Ibraahim oo dabcan wada shaqaynaad u sarraysa ay naga dhexayso, dhabtiina ah nin aada u jecel horumarka deegaanka Diif, isla markaana anigoon hilmaamaynin MCA-geennii hore, Honorable Shucayb Barre, MCA-geennii hore ee Buurdheer, Aadan Ducaale. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mar kale aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idan kala qayb qaato xafladdani aan ugu dabaaldegayno maalinta nabadda adduunka, annagoo weliba si gaara u maamuusayno nabadda deegaankeenna uu ku sugan yahay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan ku bilaabayaa mahadnaq. Mahadnaqaygana waxaan ku bilaabayaa dadweynaha Diif oo dhabtii ku caanbaxay, lagu yaqaano soo dhoweyn diiran oy martidooda soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin cadceeddaasi aad u dulqaadanayseen muddada dheer iyo sida aad isu taagteen inaad marti sharafka soo dhoweysaan. Waxaa kaloo mahadnaq u celinaya walaalahay baarlamaanka igula jiro, labadaasi gabdhood. Mar alla markaan idhi waxaan idinka codsanayaa inaad Diif ii raacdaan, hal eray ah kama ay soo jeedinin, markiiba way iga oggolaadeen, maantana waynala joogaan. Soo kuma faraxsanin walaalaheen inay nala joogaan? Waan jecelnahay, sooma? Waa soo dhowaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin, waheshimiwa. Thank you very much. Waxaa kaloon mahadnaq kale u celinayaa odayaasheenna sharafta leh, hadday doonaan oo ka kala yimid meelo kala duwan countigeenna sharafta leh ee Wajeer, oo maanta halkan u yimid inay nagala qayb qaataan xafladdan. Odayaasha deegaanada fogfog ama dariskana ay ka yimid, odayaasheenna peace elderska ee ku caanbaxay u taagnaanta nabadda iyo in ay aslaaxiyaan wax walba oo khilaafa oo ummadda soo kala dhexgalo. Aad baan idinkugu bogaadinaynaa howlihiinna, waanan abaal weynna waan idin haynaa haddaad tihiin odayaashayada. Ilaahay xisaabtiinna iyo miisaankiina aakhira ha ku kabo juhdiga aad wadaan, insha Allah. Walaalayaal, waxa keliya nabadda, nabadda, nabadda waa muhiim. Nabaddu waa shay muhiima. Nabad hadday jirinna nolol ma jirto. Nabad la'aan waa nolol la'aan. Anigu in badan baan ka warramay ama aan ka soo shaqeeyey dhulal ay nabaddu ka haaday oo colaad ka aloosan tahay oo dadku ay tarab tarab u leecanayaan, guryaha laga wada hawaday, xerooyin qaxooti la galay. Ma garanayo wax qiimaha uu ibni aadanka leeyahay si dhib yar hoos ugu dhigo oo aan ahayn colaaddu ama nabad la'aantu. Ilaahay nabaddeenna ha noo joogteeyo.
Ilaahay nabaddeenna ha noo joogtayo. Shaqayna u baahan tahay ee Ilaahay ha nagu duwo annaga inaan ka shaqayno, inaan joogtayno nabadda maanta aan ku naaloonayna ee aan halkan u taagannahay, in aan mataqaanaa ee u dabaaldegno nabadda ayadaa maanta aan u dabaaldegayna. Ilaahay ha inoo joogteeyo. Waxaa markaa halkaa odhan lahaa, maadaama aan idhi waa gacan ku hayn nabaddu, waxyaalo badan oo aan u baahannahay inaan ka wada shaqayno ayaa jiro si nabaddeenna ay u noqoto mid jiilalka dambe ee soo koraya iyo ubadkan maanta aan ababinayno ee aan korinayno ay noqoto mid u gaarto. Waxaa ka mid ah xeerka aan isku maamulno een ku kala baxno ee markii khilaaf dhaco aan adeegsanno in uu noqdo mid ka tarjumayo jiilka maanta jiro iyo wacyiga maanta ka jiro adduunka aan ku noolnahay. Waqti iyo sabin walbaba hawshiisa iyo wuxuu la yimaadaa mataqaanaa ee astaamihiisa. Maanta waxaan ku noolnahay xilli la yidhaahdo social media generation. Social media generation baan mataqaanaa ee ka tirsanahay ama aan ku noolnahay. Xaaladdan isbedelaysa ee internetkii uu noqday mataqaanaa ee inuu hareeyo nolosheenna gebi ahaanba, xeerka aan ku dhaqmi hayno ma yahay mid la jaanqaadi karaya jiilkan maanta aan ku noolnahay? Su'aalahaasaa la doonayaa inay odayaasheenna isweydiiyaan. Wax allaala iyo wixii loo baahdo in laga beddelo xeerkana aan ka beddelno. Haddaan mathal ahaan usoo qaato, dad baa markii qof la dilo ama mataqaanaa kama ha u dhinto ama kas ha u dhintee, dhiigga la kala qaadanayo 1 milyan oo shilin Kenya ah ku qiimeeyo. Taa iyada ah ma tahay mid habboon? Mid lagu bogsanayo ma tahay? Mid nabad keenaysa ma tahay? Mid eeqadii reebaysa ma tahay? Aan isweydiinno. Mar hadday mataqaanaa ay reebaynin, inaan kor u qaadno si qiimaha noloshu sida ay qiimo noola leedahay aan u muujinno oon xeerkeenna ugu muujinno. Wax allaale iyo wixii aan isku dhaqayna ay noqdaan wax nabadda xoojinayo. Haddii markaa iyada ah la rabana ama la rabo ma ahe, waxay mudan tahay in kitaabkeenna munasalka ah Ilaahay soo dejiyey aan isku dhaqno, aan kor u qaadno qiimaha aan u lahayno nolosha ibni aadanka, xeerka iyo waxa aan isku maamulaynana ay noqdaan wax ka tarjumayo, wax la joogteyn karo, wax jiilalka soo socda gaari karo, annagana aan ku dhaqmi karayno, diiwaanna leh. Marka intaasna waan ku baaqi lahaa. Waxaan ku bogaadinayaa Eedda Udgoon inay mar kale, Mheshimiwa Udgoon, ay ka hadashay kufsiga gabdhaheenna sharafta leh. Aad baan aga xumaadaa mar walba oo aan maqlo gabar baa lagu kufsaday Wajeer South. War walaalayaal, arrintaa aan ka waantowno, war aan iska dayno. Gabar wax ka qiimo badan oo adduunka yaalla anu ma garanayo. Gabdhaha aan sharafno, kufsiga iyo faraxumaynta aan gabdhaheenna ka dayno. Waxaanan dhihi lahaa weliba odayaasheenna markay ka fikirayaan in xeerkaasi wax laga qabto, in laga fikiro caqaabta la marinaya cid allaale iyo ciddii ku xadgudubto gabar, in ay noqoto ciqaab kulul oo mathal u noqoto in allaale iyo intii damacsan in ay mataqaanaa ay falkaas iyagaa ku kacaan. War gabdhaha ha la sharfo, war gabdhaha ha la qiimeeyo, gabdhaha ha la qiimeeyo. Markaan gabdhaheenna qiimeyno yaan noqonaynaa bulsho tayo leh oo qiimaysan. Gabdhaheenna aan qiimayno.